Cabdinaasir, adoo ka mid ah mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga UCID, hadda saaka waxaan jeclaa isla markaa codbixinaya, adagoo halkan ka codbixinaya, codkaaga dhiibanaya, waxaan jeclaa inaad dareenkaaga dila wadaagto.
Alxamdulillah, runtii dareenkayga aad baa maanta u fiican yahay. Ilaahay baa u mahadlay subxaana wataala. Koowaad nabadgelyo inoogu furay doorashadii. Ilaahayna waxaan ka baryay subxana wataala in nabadgelyo inoogu dhammaato. Marka shacabka reer Somaliland waa u guul, reer Somaliland maanta waa guulaystay, si nabadgelyaba ilaa hadda dalka oo dhan uga socotaa. Marka dee shacbigaa maanta magaranaysa doorashada leh, isaga ayaa xaqule ciddu doorto. Wixii soo baxa waan ku qanci doonaa insha Allah billahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryay subxana watacaala inay si nabadgelya saa qurux badan hadda inoogu bilaabatay inay noogu dhammaato insha Allah billahi kariim.
Cabdinaasir oo doorashooyin horeynu soo gallay, ma la odhan karaa doorashadan waxay soo dhaweynaysaa ictiraafka aynu muddada badan aynu ka raadinaynay beesha caalamka?
Horta waa doorashadii koowaad ee reer Somaliland iyadoo iskeedii magaranaysaa wixii ku baxaya qarasha iskeed iska bixiso. Dunida caalamku doorashadan wax badan kama geysan. Marka runtii waan ka rajaynaynaa doorashada in isbeddel khayr qaba dalka oo dhan inoo horseedo insha Allah billahi kariim, iyo dunida caalamkana ayna saaxiibo badan kusoo dhaweysano insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay adigoo ka mid ah mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga UCID.
Aad iyo aad mahadsantahay.